Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacday munaasabad ay ku dooranayeen dalada guud ee dhalinyarada SSC Khaatumo Sakaya, waxayna munaasabada ku doorteen gudoomiye iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeen.
Doorashadii way noo soo gabagabowday, sidanayna kusoo dhammaatay. Kow, ururadu total waxay ahaayeen 39 urur, codayaashuna waxay ahaayeen 78 qof oo codeeye. Waxa coda xumaadayna ma jiraan. Natiijadiina waxay kusoo dhammaatay sidan: Cali Maxamed Cali wuxuu helay 60 cod, Farduus Cabdisalaan oo la tartamaysana waxay heshay 18 cod. Sidaasi waxaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada ee Sakaaya noqday Cali Maxamed Cali.
Intaa ka bacdi, horta marka koowaad Alle subxaana watacaala mahad iskale inoo suurtageliyey inaan qabsano doorashadan quruxda badan, xor iyo xalaasha, dhallinyarada gobolka oo dhan iyo gobolada SSC Khaatumo dhammaan ay ku midaysan yihiin, iyadoo wakhti badan iyo juhdi fara badan lasoo geliyey, lagu soo dadaalay, habeenno badan loo soo dhafray, qabanqaabadeeda dad badani ka qayb qaateen. Allihii subxaana watacaala suurtageliyey inay caawa halka inoo ku soo idlaato baan u mahad celinaynaa. Kabacdi waxaa mahadda labaad iska leh dhammaan dhallinyaradii hawshan ka qayb qaadatay, kuwii tartamayey, kuwii xildhibaanada ahaa, cid kastoo hawshan gacan ka geysatay, iyadana maqaamkeedaan ugu mahad celinayna. Waa mahadsantiin baan leenahay dhammaan. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa tartamayaashii, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay. Annagu waxbaa laga guulaystay horta ma odhanayno.
Kasoo qaybgashay hablo iyo wiilalba aad bay u mahadsan yihiin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa musharaxiintii hablo iyo wiilal ahaa ee sida wacan u fadhiyay ee ku qancay doorashadii soo baxday ee xalaasha ahayd ee cid walba u jeeday. Horta waa mahad celinayaa.
Bismillaah. Waxaa halkan waxaa inoogu dhacaysay doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anigoo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Iskaaya, waxaan halkan ku qabsanay caawa doorasho xor iyo xalaala. Waxaa doorashadii guddoomiye ku-xigeenimada ku guuleystay walaalka Cabdicasiis Maxamuud Xirsi. Waan u hambalyeynayaa, waana la shaqaynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadlay halkan madashan quruxda badan isku keenkeenay. Waxaanu ahaa guddoomiye musharax ururka dalladda Iskaayo. Waxaan u hambalyanaya walaalkay Cali oo ku soo baxay guddoomiyaha ururka. Waana la shaqayn doonaa, waana garab taaganay walaalkay.
Aaniya waxaan u mahad celinayaa mudanayaashii xildhibaanada ahaa oo codkoodana siiyey. Runtii waxaan u mahad celinayaa kuwii noo codeeyey iyo kuwaa noo codaynba. Muhiimaddu waxay ahayd in waxa weeye dalladdu ay yeelato hoggaan rasmi ah. Hal hadaf baynu lahayn oo hadafkeennii runtii caawa waa inoo rumoobay. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu intaa wixii kadib ay isku duubnaato, inay wax wada qabsato, inay waxa weeye wax kasta oo horumar ah oo deegaanka ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey gudoomiyaha cusub ee ururka Sakaya oo ka codsaday in ay la shaqeeyaan dhalinyaradu.
Waxaan u hambalyeynayaa ama aan bogaadinayaa xildhibaanada isiiyey codka, xildhibaanada codka isiiyey iyo kuwa aan siinba, labadaba waan u mahad celinayaa. Thanks baan leeyahay for giving me your vote. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana aan bogaadinayaa 100% dhallinyarada ku midowday SSC ama Skaya, dalladda Skaya, dhallinyarada ku midowday, kuwaasoo aan marnaba ka labalabayn wanaagga iyo horumarka guud ahaanba SSC.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.